Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa shalay kulan gaara la qaatay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sharmaake ayaa dhowaan ku soo laabtay magaalada Muqdisho. Wuxuu kulamo wadatashaa la qaatay xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, wuxuuna la qabtay dhowr shaqo oo gaar ah. Isaga iyo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa aragti hordhaca ka keenay habka loo samayn karo golo qaran haddii la joojin waayo doorashada boobka ah, taasoo loo qaybiyey xubnaha Midowda Musharaxiinta si ay dood xooggan u geliyaan. Cumar Cabdirashiid wuxuu shalay kulan gaara la qaatay Madaxweyne Farmaajo. Kulankan oo la sheegay inuu ka yimid dhanka Madaxweyne Farmaajo kama marna inuu Cumar Cabdirashiid aaminsanaa in haddii maamuladii doorashada wada boobayaan in la raadiyo dariiq kale oo awooddu ugu soo laaban karto siyaasiyiinta la yaqaano ee heer federaal. Si kale markii loo dhigo, hab awoodda iyo loolanka loogu soo koobi karo Farmaajo iyo mucaaradka la yaqaano. Kulankii Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid kadib waxaa soo baxay warar xooggan oo sheegaya in mucaaradku rabaan in doorashadan boobkaa la joojiyo, awooddana laga soo celiyey maamul goboleedyada, iyaga iyo Farmaajona toos u macaamilaan. Balse dhinaca kale, xubno ku dhowdhow xafiiska Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay qabaan in mucaaradku Farmaajo kala hadleen in xilka ra'iisul wasaaraha uu mucaaradka siiyo 2 sano oo cusub iyo hannaan doorasho oo maamuladu daciif ka yihiinna laga wada hadlo, tii oo la tirtiraayo dhammaan xubnihii ku soo baxay doorashada boobka ah, loona laabanayo ama lasoo noolaynayo baarlamaankii 10aad. Mucaaradka sida muuqata hadda waxaa Farmaajo uga daran madaxda gobollada. Haddaba markii uu warkani soo baxay kadib, waxaan la xidhiirnay qaar ka mida madaxda mucaaradka si aan uga weydiinno waxaa ka jira inay gorgortan ra'iisul wasaare miiska keeneen. Xubnaha la hadalna waxay sheegeen in maadaama uu ra'iisul wasaare Rooble awoodi waayey inuu cabashadooda xalliyo, maamuladiina diideen shirkii, doorashadiina in la boobayay caddahay, waxay sheegeen inuu jiro xal kale oo sheegaya mucaaradka iyo Farmaajo maxay wada qabsan karaan hadda. Mucaaradku ma xaqiijin mana beenin in lagu gorgortamayo madaxa ra'iisul wasaaraha iyadoo loo laabanayo baarlamaankii 10aad, doorashada socotana laga dhigaayo waxba kama jiraan. Xubnaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee iyagana aan la hadalnay arrintan si weyn ayay uga walaacsan yihiin. Markii hore loolanka doorashada iyo midka siyaasadduba wuxuu u dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradka, laakiin hadda labadiiba waa laga xoog badiyey, meeshiina waxaa qabsaday madaxda maamulada. Waxaa cad in wakhti dheer kadib uu hoggaankii siyaasaddu isbeddel qarka u saaran yahay oo ay awooddii aaday jiho kale oo aan waxba xeerinayn, waana ragga hormuudka u ah gobollada dalka. Sida qura ee awoodda degdegta ay ku heleen looga soo dhigi karo hogaamiyaasha gobollada waa inay Farmaajo iyo ragga ka soo horjeeda keenaan doodtii hore ka duwan, ayay leeyihiin dadka siyaasadda ka faallooda qaarkood. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke maanta ayaa la filayaa inuu qaar ka mid ah xubnaha Midowda Musharaxiinta kala hadlo wixii uu Farmaajo kala soo kulmay, balse guuxa ah in dariiq cusub la furo oo wiiqi kara awoodda madaxda gobollada waxaa la sheegay inuusan xitaa Farmaajo diidanayn. Sida loo furayo dariiqaas, mucaaradku inay isku fahmi karaan sharci ahaanshaha arrintan iyo in la heli karo doorasho kale oo heshiis lagu yahay waa mid u baahan sharaxaad iyo faham dheeri ah. Haddii ay caddaato inay mucaarad ku qabaan in Rooble la bixiyo lana keeno ra'iisul wasaare cusub lagana doodo hannaan doorasho oo ka duwan midkan boobka ah, dalku wuxuu geli doonaa xaalad kale oo aan dhammaadkeeda la aqoonin. Waxaan kaloo la hubin inay madaxda mucaaradku isku raaci karaan in Farmaajo lala heshiiyo, ra'iisul wasaare laga qaato oo ballan lala yeesho. Xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka iyo ra'iisul wasaare Rooble aad ayay u sii kala fogaadeen maalmahan dambe. Sababta waxaa lagu sheegay inuu ra'iisul wasaaruhu ka cudur daartay inuu doorashada joojiyo. Rooble wuxuu qabaa in doorashadu socoto lana xalliyo cabashada mucaaradka, balse taas ma oggola mucaaradku. Wax walba ayaa iska beddeli kara siyaasadda Soomaaliya xilligan la joogo. Joogitaanka Cumar Cabdirashiid ee magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale sababi karta inay xaaladdu u dhammaato meel aan la filaynin, maadaama uu labada dhinacba u furan yahay uuna awoodo inuu wax u kala sarrifo labada dhinac. Maxay kula taha adiga?